Guys, Amiiro waxba yaysa is oohinin, waxba yaa meesha la isku oohinin. Wararka ama caadi ha u hadasho. Like Amiiro, aniga ayada saaxiib baa ahayn, dad oo saaxiibbaa ahayn. Ani waxaa dadka daacadda ah, ayadana dadka laba dabqa hay soo wicinin. Waani barya dadka gadaal ka qaniina waaye naagta. Ani horta guys, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ina Iisha Casiis gabar la dhahaayo aa waxa u raacay dalxiisa u raacay Cumeer. Iisha Casiis markaas oo imaatay aa waxay ugu tiri Iisha Casiis, "Abaayo, oo ku baryayaa Sundusey, abaayo, oo ku baryaaya i raac." Hayaa dhaha, "Abaayo, waa ku raaca." Haye waayaha. Ayadaa u tegay, waxaa dhahay, waxaan soo dhigay markaas, ayada uma sheegin, waxaan soo dhigay, maxaa ku dhahayo toole, anoo oo dhahayo waa adeeganaya Iisha Casiisa raaca. Taleefonaa laygu soo dhuftay, waxaa la dhahay, "Sundus, haye, iima sheegin waay Isha Casiis ma hadda go-aansatay inaa raacdid? Maxaa ka wadaa? Ani adiga wax isla duubna, yaa wax ila duubaya haddaa adi aadan ila joogin? Ani adaa ku haystaa, maxaa qaldan?" Waxaan ani, abaaye macaani, xora ahay, waa bixi karaa, meeshaan waa aadi karaa. Gabarta walaashay Isha Casiisa waxay igu tiraahday, "Sundusey, maxaa waan raacayaa, walaashay waaye," aa dhahay. Haye, haye, igu dhahda, "Dhib ma lahan, iska raac, laakiin 2 maalin ii dhaafin." Ma ayadaa i dhashay markay dhahaysa 2 maalin ii dhaafin, 2 maalin ii dhaafin, abaayo, soo dheere, anay adiga wax isla duubne. Hayaa dhahay, "Abaay macanta, haye, waa soo noqona, gabadhaan gabadh marti noo awaaye, waa israacaynaa." Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn, meel kale kala dagaalsaneed, ma fahanteen? Anina ma ogeyn. Ishaa Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa. Bas saas markay ahayd, waxaa dhahay, "Haye." Gabadha Ishaa Casiis waa israacnay, waa soo talxiisnay. Waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan intay dhahaysa, "Sunta saa kama filaynin naaya, hadda saa kama filaynin, ma bay dhihi kartidba." Waa naagta ani igu maagtay guys, wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri, guriga waa xanuusnaa guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin aa weligaa naagtaanu sun waaye, been ima sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudaaya marka kaa saaraya ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhahda, "Ha i caayin, ha i caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin." Asad ku soco, Sundus ku soco, Kiiki ku soco. Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Star naagta soo gudbisa Kiki in la oo la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahday Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay. Naagtaas alla naagta sun waaye, aniga ma ogidin, laakiin wallaahi aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi kaysana beenii sheegin, gabar walaashay waaye. Ma rabin inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin anu walaashay waaye. Wallaahi ani xataa intay dhahay Sundus waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jiraa, baan waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira, tartiib ilaalan markaa ilaalinaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa been ii sheegeen guys. Ani xafladeydii waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Xataa waxaan iigu sheegaa hal cambuur. Markaas waxay igu tiri, "Cambuurka mar horaa dalbada." Markaas waxaa dhahay, "Cambuuraa dalbada, abaayo." Markaas, "May, may, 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 ani xafladeeda inaa balaag kusoo gashid waaye." Waxaa dhahay, "Ani hadda lacag ma haayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaayo, midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya," dhahay. May, balaag waaye abaayo, dalbo. Ani 100 waxaa igu furfuran, midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey. Xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto, ayadaa rabtay may siiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay. Si anigana waxaan ka cararaya dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin.
Marka aan ii sheego horta, Somali Starka aan ka bixin inta bilaa macni aan ka sheegin. Somali Star wax kasto Asad uu ka sheegay, naagtaas Asadna way nacabtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay. Asad heerkaas waa ru albaabada ka xirtay. Wallahi na Asad waxa dhaha ma rabi oo hadday dhaha maxaa aniga hadalkay usoo, laakiin wallahi oo bilaahi oo talahi, Somali Star Asad adduunka u nacabtaa. Somali Star mar kasta Asad ku shaqayn jirta, ku diri jirta cayntasaan waayo ku dhe caynta asagaasaa dhahay dhe ninkaan iyo naagtaan intay caandaayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen ee anay dhihi jireen, "Asad gurigiisaa tegin, Sundusay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waayo, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna." Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun uu ka doorsaday, naag xun oo maxaa ku dhahay tilmaantana. Wallaahi ani weligay ma arkin caynto 7000 qof daawanayso, 7000 aa daawanaysa cayndihii. Nolosha cuqdad ugu hayo waxaa waaye naagta intaa la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aan la gaarsiiyey. Ma aragteen, guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuunsana, waa xanuustay, guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin. Ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiira walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay anteen. Laakiinse heer wuxuu marayaa ninkaas aniga YouTube-keyga ka saaray YouTube-keyga. Hadda markaa soo kacay waxaa arkay YouTube-keyga oo meesha ka maqan. Ma fahanteen? Ninkaas bil kastana lacag iga goosan jiray. Waxaa ku dhahay wuxuu ii reebtay malaan gurigiisa anoo jooga. Maalin anoo gurigiisa jooga oo aadna taagan tahay oo Amiiro taagan tahay buu igu korcaayay, igu korbahdilay oo dharbaxsha ii qaaday. Waxaan idhahay ninkaas wuxuu ii reebtay ma na soo wacanina. Wuxuu ii rabtay ninkaas ma lahan, guys, ma garateen? Laakiin Malaysia markaa taga kan yaraa ka bilaawa aan ku dheh. Malaysia waa tagaaye, midka ugu yar intaa ka bilaawo, midka ugu yar xataa laiga celin karnaa ku dheh. Wallaahi adduunyada hataa ku dheh, war wallaahi aan haddaa xanaaqo bil-aadan inuu sii celin karin, wadnana baqa aana lahayn, aana saxaafna aana ka ooyeyn, waa is ogahaan dheh, guys, ma garateen? Laakiin Saxaaf tuuganimo, edab daro, saqajaannimo, fadaranimo oo isku darsaday, family fadaranimo. Adno wax kasta oo u sheega waxaa dhahay, "In adeeray macaane, ninkaa iga cesho, in adeeray macaane, ninkaa iga cesho, walaalay, ninkaa iga cesho." Tuugsatada ugu weyn Malaysiyana inay adna tahay waa la ogyahay. Walaal, naagta ani waxaa ahay adnoy, ninkaaga waa iga cesho weyda. YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, ninkaaga waa iga cesho weysay. Naagta waxaa ahay intaa soo wacatid 80 mar, "Walaalkaale, YouTube-kay kala kici, walaalkaalay la duub, walaalkaalay." Naagta lacagta ugu badanaa YouTube-ka ka shaqayseen, naagta YouTube-ka nii kala kicisay, naagtaas waaye. Naagtaas waaye naagta inta naxariis nii muujisay oo maalin kasta waxaan dhahay YouTube-ka intaa naxariis nii muujiya, intaa soo wacatin, haye waa nii imaana. War ma harsan jirin, ma seexan jirin ani dhehe, wallahi inaa seexan jirin oo harsan jirin. YouTube-ka kaalnoo kala kici, Sundusay kaale, kan ugu yariyo kan ugu weyn buu soo wacanaa, walaal kaale adaa shactira. Dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tagaayo, ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad. Haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, "Abaay, noo duub." Markaasaa dhaha, "Abo, waa xanuunsanaye." "Haye, iga tag," adhe, "waa xanuunsanaye," waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duubana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yacni asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, "Kaale wax ii duub." "Walaal, iga tagaa," dhehe, "waxba ma duubi kari, iga tag." Haye, bas meesha iska sii seexda. Dhowcilka xunka oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Sunduse waa Cimraan."
Sundusey abaayo, video waa rabaa. Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi keliya, dad badanaa guriga jooge. Aboowe, ore iga tagaa dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay, abo maca, ore iga tagaa dhahay, waxa uma duubi kari, maanta waa xanuunsanahay. Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa ugu tegay walaashiis, wuu ka aamusay bis. Haddana way ii imaa dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo. Ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bes ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad. Haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, abaay noo duub. Markaasaa dhaha, abo waa xanuunsanaye, haye iga tag adhe, waa xanuunsanaye, waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta in video kale kaa duwana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yani asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahay, kaala wax ii duub. Walaal iga tagaa dhehe, waxa ma duubi kari, iga tag. Haye bas meesha iska sii seexday, uu iska baxay. Wiilasha kale ii yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay, Asuns, maanta wax ma duubi kartid miya? Challenge-gaas arabnaay. May abo, waxa ma duubi kari, waa xanuunsana. Way iga laan dheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas amiiradaa la duuduubaysay. Marka way saxanaajisay amiirada, waxay la duuduubaysay ayaga ina ani ayada la duubo, ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha, cayndahana videogiisa edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay, dadka dhan ismaqashiinaya, abaayo kaale ii duub videoga xunkaa, soo kacno ii duubno. War waa xanuunsana hadda ma ku dhihin hore iga tagaa dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahay, naa ma walaalkii waa bahdilaysaa, ma walaalkii waa bahdilaysaa, ma walaalkii waa saa ku leedahay, yaa ku dhahay walaalkii saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkii markasta u bahdishad u dhahday waxba kuu duwaayo, maxaa waaye? Walaalkii in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay hadde dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, naani waa xanuunsanaa ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, keyga duuba waaye, ma duubi kariyaa dhehe. Haye, saasaa loo joogay. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay mis kusoo ortay. Wuxuu dhahay, Subsi iska jooga, naagta way waalan tahay. Waxaa ii imaaday ninka la yidhaahdo, waxaa ii imaaday Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa meesha. Been meesha ma taalo, warcadayaala. Waxaa ii imaaday Macalimo, soo baxo intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhahay, naclad baa ku taal meeshaan aan ku ooyine iyo aamus igu dhana hadda soo bax. Wuu i soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku i keenay. Banaanka markuu i keenay, ani waa iska oytay oo naagta iisa maxay la dhaqmeen oo xanuunsana walaalka way walaalkiisa adii idheen anaa xanuunsan walaalkii hadda. Bas waan ka aamusay guys. Waxaa dhacday saxaafa meesha joogay, wuxuu dhahay, dhib male, waa naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo, saan waa u dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah, intaas maaha. Waxaa dhacday ninka la yiraahdo, nin waxaa jira magaciis muxuu ahaa, nin oo wax soo dhigdhigo, shiikha muxuu ahaa oo wax soo dhigdhigane, ninka oo shiikha ah oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia wax kasoo dhigdhiga, odaygaas wuxuu soo dhigay Sundus 1 milyan hala gaarsiiyuu soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo. Repost-iyaa ku qabtay.
Bafay dhahday Asad Xaajiyo ku dhufatay. Waxay dhahay, "Asad Xaajiyo, naagtaas seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa?" Cayndihi igu soo dhuftay. Naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa u soo dhigay repostiga? Naamaadaa i dhalaa dhehe. Adi maa i dhala markaa dhahaysa waxaa repost garaynayso. Ana ma so ani istiqyaar meli, wax ma repost garayn karo. Na ani malihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari, repost qof ma dhihi kari. Ani meel la igu ammaanayo repost ma dhihi kari. Amiir, ha is ooynin abaayo, caadi usoo fariiso, soo hadal. Ani waxaa kaa sameeyey iga tabanaysid inta kasoo sheeg intaa laga rabaayo bas. Naagtaa waxay samaysay, dadkii oo dhan ay wacday. Sudis repostiyay dhahday, Sudis meeshaasay repost dhahday. Naaya, maxaa repost u dhahday? Taleefkii iga damay, Cumeer igu soo dhuftay. Maxaa repost dhahday Sundis? Markaasaa dhe, abo Cumeero, ma aqaan ninka wuxuu sheegaya, xataa ma sii fiirino, repostiyaan iska dhahe. Saas miyaa? Shariifku ahaa ninka marka wax soo dhigay, Shariifka. Markaasaa Shariifka wax soo dhigayo, saasaa iskaasaa repost uu saaray. Markaasi wuxuu dhahay, "Sundisey, dhib ma lahane." Haye, Cumeer ay dhahay, ka qaad. Taleefka iga dansan, waa ka qaada aa dhahe. Haye, repostiga waa ka qaaday Shariifka. Shariifka markaa ka qaaday bas, way soo waceen. "Sundus, maxaa dhacay?" Dhahay Asad. Waxba ma dhicin ay dhahe. War dadkaas waa waalayihiin, iga tagu dhahay Asad. Bas waa aamusa, waa iskaga aamusa. Taas anoo ugu xanaaqsanay dadka dhan igu wacwacday repostigayga, sida ayada naag i dhashay iila dhaqantay, waa ooga aamusa. Shib baa ka dhehe. Naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye. Beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudaaya marda kaa saaraya ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhahda, "Ha i caayin, ha i caayin aboowe, ani waxbaa iga soo sheegin." Asad ku soco, Sudus ku soco, Kiiki ku soco. Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Starow, naagta soo gudbisa Kiki in la oo la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri. Gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahday Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay. Naagtaas alla naagtu sun waaye. Aniga ma ogidin, laakiin wallaahi aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi gaysina beenii sheegin. Gabar walaashay waaye, ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin anu walaashay waaye. Wallaahi ani xataa intay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jiraa, baan waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira. Tartiib ilaadan markaa ilaadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa beenii sheegin guys. Ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay
Xale video ma duubin, xale video ma soo gelin. Maxaa ku dhahaa naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay, waxay tiri, "Sundisay, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundisay, waa ku baryayaa, Caynda bis." Xalay iga xanaaqee, oo ku baryayaa, Caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Cayndale u duub. Waxaa dhahay, waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee. Nin baa daysaa tahay, Cayndi waa xanaaqsan yahay, waa u taleefkayga daawani barya, waa u duubaa dhe. Abaayo macaanta, caadi waaye. Haye, rnijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Rnijiya iska raadiyey video.
Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dheh, "Abo maca ora iga tagaa," dheh, "waxa ma duubi kari maanta, waa xanuunsane." Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa ugu tegay walaashiis, wuu ka aamusay bis. Haddana wuu ii imaa. Dadka waxaa waaye maaragtay cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aa haye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo. Ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bes ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad. Haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, "Abaay, noo duub." Markaasaa dhaha, "Abo, waa xanuunsanaye." Haye, iga tag adhe, waa xanuunsanaye, waa ka tegey. Marka cimraamka muxuu haystaa markaas?
100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duubana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yani asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, "Kaala wax ii duub." "Walaal, iga tagaa," dhehe, "waxba ma duubi kari, iga tag." Haye, bas meesha iska sii seexda oo iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay, "Sundus, maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay." "May abo, waxa ma duubi kara, waa xanuunsana." Way iga laan dheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bes amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay amiirada, waxay la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo, ayaga ma ahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bes markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye, guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha, cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay, dadka dhan ismaqashiinaya, "Abaayo, kaale ii duub videoga xunkaa, soo kacno, ii duubno." War waa xanuunsan naagtaas. Asadna way nacabtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay. Asad heerkaas waa hor albaabada ka xirtay. Wallahi na Asad waxa dhaha ma rabi oo hadday dhaha maxaa aniga hadalkay usaaqa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaay, Soomaali Star Asad adduunka u nacabtahay. Soomaali Starna mar kaste Asaday ku shaqayn jirta, ku diri jirta cayntasaan waayo ku dheh, caynta asagaasaa dhahay dheh. Ninkaan iyo naagtaan intay caantaa iyo asiyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen ee anay dhihi jireen, "Asad gurigiisaa tegin, Sundusay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waaye, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna." Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsaday naag xun oo maxaan ku dhahay tilmaantana. Wallaahi anaa ani weligay ma arkin caynto 7,000 qof daawanayso, 7,000 aa daawanaysa cayndihii. Kow maahan, laba maahan, saddex maahan. Intay dhahaysa Sunta saa kama filaynin naayaha, hadda saa kama filaynin ma bay dhihi kartidba. Waa naagta ani igu maagtay, guys. Wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri, guriga waa xanuusnaa, guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku dad ugu hayo waxaa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aan la gaarsiiyey. Ma aragteen, guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuusna, waa xanuustay, guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, wehela waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin. Ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay. Waa xanuusnaa qofka hani walaalahay soo wacan. Waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxa, waa isdha iska soo habagedisto. Dadka waxay duuduubayaan Sundusay soo fiiri. Gurigaa tegay. Guriga markaa tegay waxaa dheh, "Maanta Amiiro waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya," dheh, "madaxa dhana isoo dhacaya, ani xataa YouTube-ka ma duubi kariya," dheh, "waxba ma duubi kari." Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe, "Ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin." Maxaa ku dhaha naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto, uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay, waxay tiri, "Sundusey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundusey, oo ku baryayaa caynda bis, xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, cayndale u duub." Waxaa dhahaya, "Waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib mala hadday saa tahay, cayndu waa xanaaqsan yahay." Taleefankayga daay, waa ni baryaa, waa u duubaa dheh, abaaye macaanta caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey. Anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadnaa iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas anoo iska taagan, dhoocilka xunka oo walaalkeeda ay imaaday.
Markaas wuxuu igu dhahay, "Sundusey," waa Cimraan, "Sundusey abaayo, video waa rabaa." Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge. Aboowe, ore iga tagaa dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay, "Abo maca, ore iga tagaa," dhahay, "waxa uma duubi kari, maanta waa xanuunsanaya." Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa ugu tegay walaashiis, wuu ka aamusay bis. Haddana wuu ii imaa. Dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo. Ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad. Haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, "Abaay, noo duub." Markaasaa dhaha, "Abo, waa xanuunsanaye." "Haye, iga tag," adhe, "waa xanuunsanaye." Waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duubana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yani asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahay, "Kaala wax ii duub." "Walaal, iga tagaa," dhehe, "waxa ma duubi kari, iga tag." Haye, bas meesha iska sii seexday, uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay, "Suns, maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay." "May abo, waxa ma duubi kari, waa xanuunsana." Way iga laandheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay amiirada, waxay la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Hadalkay usoo aqa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaay, Soomaali Star Asid adduunka u nacabtahay. Soomaali Starna mar kasta Asidii ku shaqayn jirta, ku diri jirta, cayntasaan waayo ku dhe, caynta asagaasaa dhahay dhe, ninkaan naagtaan intay caandaayaas iyada intay israaceen ee Asid u heshiiyeen ee anay dhihi jireen, "Asid gurigiisaa tegin, Sudisay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waayo, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna." Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsaday naag xun oo maxaa ku dhahay tilmaantana. Wallaahi anaa ani weligay ma arkin cayntoo 7,000 qof daawanayso, 7,000 aa daawanaysa. Oo bilaahi oo talaahi kaysina beenii sheegin. Gabar walaashay waay, ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin anu walaashay waay. Wallahi ani xataa intay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jiraa, baan waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira, tartiib ilaadan markaa ilaadlaysidaa dhihi jira. Wallahi inaa been ii sheegeen guys. Ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay xataa. Waxaan iigu sheegaa hal cambuur dalbada abaayo markaas may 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 ani xafladeeda inaa balaag kusoo gashid waayo. Waxaan ani hadda lacag ma haayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaayo, midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya dhahe. May, balaag waayo abaayo, dalbo. Ani 100 waxaa igu furfuran midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey. Xataa lacagta oo ayadu ay rabta cambuurka in loo gashto ayadaa rabtay maysiiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay si anigana waxaa ka cararaya dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin. Marka aan ii sheego horta Somali Starka aan ka bixin inta bilaa macniga aan ka sheegin. Somali Star wax kasto Asad uu ka sheegay naagtaas Asadna way nacabtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay, Asad heerkaas waaru albaabada ka xirtay. Wallahi na Asad waxa dhaa ma rabi oo hadday dhaha maxaa aniga hadalkay usoo aqa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaay, Soomaali Star Asad adduunka u nacabtahay. Soomaali Starna mar kasta Asidii ku shaqayn jirta, ku diri jirta, cayntasaan waayo ku dhe, caynta asagaasaa dhahay dhe, ninkaan naagtaan intay caandaayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen ee anay dhihi jireen, "Asad gurigiisaa tegin, Sudisay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waayo, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna." Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsaday naag xun, uu ka doorsaday naag xun oo maxaa ku dhahay tilmaantana. Wallaahi anaa ani weligay ma arkin cayntoo 7,000 qof daawanayso, 7,000 aa daawanaysa cayndihii. Ani markaa wax la.